Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Oktoobar sanada 2025-ka oo waafaqsan 13-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa dalka Masar maanta ka bilaabanaya wadahadallo dadban oo u dhexeeya Xamaas iyo Israel, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee la xiriira dagaalka Gaza. Laakiin waxaa shaki ku geedaaman yahay sida heshiiskaasi uga fulin karo ee uga fuli karo dhanka ra-iisul wasaaraha Israel, oo ay dhici karto in uu dib u gurasho sameeyo, maadaama qaar ka mid ah qodobada hindisaha Trump aysan ka turjumaynin hadafyadiisii dagaalka. Haddaba xubinta falanqeynta ee qeybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sida khubarada arrimaha siyaasadda uga hadleen waxaa laga filan karo haddii Netanyahu uu islaba rogo ama uu damco inuu majaxaabiyo qorshahan oo taageero caalami ah helay. Wararka kalena waxaa ka mid ah: inkasta oo heshiis iyo nabadeyn ay socoto, haddana Israa'iil ayaa tan iyo waaberigii saaka waxay xoojisay weerarada iyo duqeymaha ay ka wado marinka Gaza. Xuutiyiinta weerar gantaala saaka ku qaaday gudaha Israel, iyadoo uu hakad galay howlihii garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Xuutiyiinta iyo militariga Israa'iil oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan. Jenaraal Israa'iili ah oo si cad u sheegay in Israa'iil ay tahay guuldareystaha ugu weyn ee heshiis kasta oo nabadeed ee Trump uu soo bandhigo. Maleeshiyada RSF oo maanta weeraro culus oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah ku qaaday magaalada Al Ubayd ee galbeedka dalka Suudaan. Dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo ka dhashay weerar xagga cirka ah oo Ruushka ku qaaday mid ka mid ah gobolada Ukraine. Iyo Trump oo amray in boqolaal ciidamada ilaalada qaranka ah loo diro magaalada Chicago oo rabshado ay hareeyeen. Dhammaan wararkaasi oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ku xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo laga dareemayo xasilooniya deganaansho inay kusoo noqotay magaalada Al Cubeyd ee caasimada gobolka Kordofaanta waqooyi ee galbeedka dalkaasi Suudaan, oo kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku bartilmaameedsadeen magaaladaasi duqeymo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka subaxnimadii hore ee maanta. Ila ciidan ayaa sheegay in ciidamada RSF ay weerarka kusoo qaadeen ilaa 32 diyaaradood oo ismiidaamiya, kuwaasi oo isku dayay inay beegsadaan goobo kala duwan iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha magaalada Al Cubeyd, hase yeeshee ee ay ka hortageen nidaamyada difaaca cirka ah ee ciidamada Suudaan.
Ilawareedku waxa uu intaasi ku daray in weerarkani uu yahay kii ugu weynaa ee lagu soo qaado magaalada Al Cubeyd tan iyo markii ay noqotay xarunta hogaanka iyo isku duwidda dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo kuwa taageerada ee gobolka Kordofan iyo sidoo kale gobolka kale ee Darfur. Magaalada Al Cubeyd ayaa dhowr jeer oo hore waxay la kulantay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ciidamada RSF ay kusoo qaadeen si ay u beegsadaan xarumo ciidan iyo kuwo rayid oo ku yaala magaalada uu maamulo ciidanka militariga ee Suudaan. Ciidamada RSF ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay horumaro ka sameeyey dhulka magaalooyin ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolada Kordofan, waxayna xoojiyeen gacan ku hayntooda gobolka Darfur. Dhanka kalena ciidamada Suudaan ayaa gacanta ku haya waqooyiga, bartamaha ilaa gobolada bari ee dalkaasi Suudaan. Dhinaca kalena ciidamada RSF waxay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan godoomintii ay ciidamada Suudaan jabiyeen horaantii sanadkan, taasi oo looga qaaday magaalada Al Cubeyd ee caasimada Kordofaanta waqooyi. Dagaalkan oo socda tan iyo bishii Abriil ee sanadii 2023 ee u dhexeeya labada awood ciidan ayaa sababay dhimashada ee kumanaan qof iyo sidoo kale barakicinta in ka badan ilaa 12 milyan oo qof, taasi oo abuurtay xaalad bini'aadantinimo oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay midda ugu daran ee adduunka ee dhinaca gaajada iyo barakaca. Waa hagaaga. Haatana aynu qoraansanno wararkii ugu dambeeyay ee colaadda Ruushka iyo Ukraine. Waxaa lasoo warinayaa in hal qof uu ku dhintay, 9 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo Ruushku ku qaaday gobolka Zaporizhzhia ee bariga Ukraine, iyadoona dhanka kalena ciidamada Poland ay ku jiraan heegan buuxa si ay u ilaaliyeen hawadooda. Wararkii ugu dambeeyay amuurahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wararka ka imaanaya Ukraine ayaa sheegaya in Ruushku dhowr gobol oo dalkaasi ka mid ah uu ku qaaday weeraro ballaaran oo dhanka cirka ah, kuwaas oo loo adeegsaday in ka badan 50 gantaal iyo 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah. Weerarada ayaa lagu bartilmaameedsaday gobolada Lviv, Ivano Frankovsk, Zaporizhzhia, Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Kherson, Odessa iyo sidoo kale Chernohid. Mas-uuliyiinta maxalliga ayaa sheegay in ugu yaraan 5 qofood ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, isaga oo sheegay in Ruushku uu adeegsaday gantaalada Sinshar iyo sidoo kale Shahiid si loogu beegsado kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Zelenski ayaa ku baaqay in la dejiyo heshiiska difaaca cirka ee lala yeelanayo wadamada reer galbeedka, isaga oo sheegay in difaac buuxo oo cirka uu yahay jidka kaliya ee lagu joojin karo weerarada cirka ee Ruushka. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku qaaday Ukraine, isaga oo bartilmaameedsanaya xarumaha tamarta iyada oo xilliga qaboobuhu uu soo dhow yahay. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkan qaaday weerarkii ugu weynaa ee lagu beegsaday xarumaha gaaska ee Ukraine, halka weerarkii Sabtidii uu korontada ka jaray ku dhowaad 50,000 oo guri oo ku yaala gobolka Chernihiv ee waqooyiga. Zaporizhzhia gudaheeda, Fedorov ayaa sheegay in weerarada habeenkii dhacay ay sababeen in 73,000 oo qof ay koronto la'aan noqdaan subaxnimadii Sabtida. Magaalada Lviv, duqa magaaladaasi Andrei Sadovyi ayaa sheegay in weerar ballaaran uu sababay koronto la'aan iyo inay dib u dhacaan adeegyada gaadiidka dadweynaha. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. Waa tahay. Markana aynu jaleecno xagga xiisada Xuutiyiinta iyo Israel. Kooxda Ansaar Allah ee sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa maanta sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen magaalada Qudus ay la haysto, iyagoo isticmaalaya gantaal xawaare sare leh oo nooca hypersoniga ah. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa yiri ciidamadeenu waxa ay fuliyeen howlgallo ay ku adeegsadeen gantaal xawaare sare leh oo lagu beegsaday magaalada Qudus ee la haysto. Gantaalkuna si guul leh ayuu u gaaray bartilmaameedkiisii xasaasiga ahaa. Xilli hore oo isla maalintan ah ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen gantaal laga soo tuuray xagga Yemen kadib markii qayladhaanta asiiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay goobo dhowr ah oo Israa'iil gudaheeda ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ku yiri bayaankooda kadib markii siirigu ka dhawaaqay dhowr meelood oo dalka ah, ciidanka cirka ee Israa'iil waxa uu soo riday gantaal laga soo tuuray Yemen.
Telefishinka Israa'iiliga ah ee kanaalka 12aad ayaa sheegay in hawada garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii lasoo tuuray gantaalka Yemen ka yimid. Inkastoo uu duulimaadyadii dib loo bilaabay markii dambe, lama soo sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo la hubo oo ka dhashay weerarka Xuutigu uu kusoo qaaday gudaha Israa'iil. Sidoo kale kooxda Ansaar Allah weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin sheegashada Israa'iil ee ku saabsan ridida gantaalkii ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, iyadoo oo kooxduna ay horay dhowr jeer u bartilmaameysatay Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado drones ah iyo sidoo kale maraakiibta la sheegay inay la xiriiraan ama ay u socdaan Israa'iil, iyaga oo sheegay in weeraradaasi ay u fulinayaan taageerada Gaza awadeed oo Israa'iil halkaasi ay ka wado xasuuq ba'an tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waa hagaag, aynu kusii soconnay wararka kale ee caalamka. Gudaha Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ilaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka la geeyo magaalada Chicago, isaga oo sheegay in tallaabadani ay tahay si loo ilaaliyo hantida federaalka iyo saraakiisha sharciga fulisa. Go-aankan ayaa yimid inkasta oo madaxda deegaanku ay diideen, waxaana uu daba socday toddobaadyo rabshado ah oo sii kordhaya oo ka dhacaya gudaha magaalada. Afhayeenka aqalka cad Abigail Jackson ayaa sheegtay in Trump uusan iska indhatiri doonin fowdada burburinaysa magaalooyinka Mareykanka. Xiisadaha Chicago ayaa cirka isku sii shariiray kadib markii sargaal federaal ah uu toogtay haweeney la sheegay in ay hubaysnayd oo gaarigiisa ay hor istaagtay. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in dhacdadani ay dhacday kadib markii saraakiil la hareereeyay gaadiidkii ay wateen oo ilaa 10 gaarayay, taasi oo ku qasabtay inay ridaan, sida hadalka loo dhigay, xabado isdifaac ah. Dhanka kalena, garsoore federaal ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey qorshaha Trump ee ahaa in ilaa 200 oo askari oo kuwa ilaalada qaranka ah loo diro gudaha magaalada Portland ee gobolka Oregon, kadib dacwadii ay gudbisay xeeralyaha guud ee Oregon. Dacwadda ayaa ku eedeysay Trump in uu buunbuuniyey warbixinada rabshadaha si uu uga sababeeyo tallaabo ka hor imaaneysa dastuurka. Garsooraha dacwadda oo lagu magacaabo Karen Margoday oo Trump uu u magacaabay xilka ayaa soo saartay amar joojin ah, taasi oo caqabad ku noqotay dadaaladiisii uu ku doonayay inuu ciidamo ugu diro magaalooyinka ay maamulaan xubnaha ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah ee dalkaasi Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa dhankeeda heerkulka cimiladu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa xagaaga. Iminkana wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay kasii wado duqeymaha ay ku beegsanayso dadka reer Gaza ee macluushu ay horeyba u hareysay. Waxaa lasoo warinayaa in tan iyo wabarigii maanta ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo ballaaran oo kamid ah gudaha marinka Gaza, gaar ahaana xaafadaha magaalada Gaza, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ah. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in ay hoos u dhigayso howlgaladeeda ciidan kadib amarka madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan hindisaha nabadda in laga dhursugo. Sidoo kale ilo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in madaafiicda Israa'iil ay ku dhaceen waqooyiga xerada Al-Buruj ee bartamaha marinka Gaza. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, Isxaaq Briig oo ah sargaal hore oo ciidan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay khasaaraha ugu weyn ee ka dhashay diidmada ee in heshiis lala galo Xamaas, isaga oo ka digay in dagaalka Gaza uu ku guuldaraystay ujeedooyinkiisii. Briig ayaa yidhi, waxaan dagaal kaga jirnay Gaza muddo 2 sano ah, mana aanan gaarin mid ka mid ah yoolalkayagii aan lahayn. Halista iyo go'doonka nahareeyay waa ay sii kordhayaan, mana aanan dhisin awood ciidan oo cusub oo aan ku wajahno xaaladahan. Waxaana intaasi uu sii raaciyey in Israa'iil ay lumisay boqolaal askari, kumanaan dhaawac ah iyo maxaabiis ku dhimatay godadka dhulka hoostiisa ah, isagoo sheegay in amniga iyo kaalinta Israa'iil ee gobolka ay sii liidanayso. Briig waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay lumiyaha ugu weyn ama guuldareystaha ugu weyn ee aan wax heshiis ah la gaarin Xamaas, isagoona carabka ku adkeeyey in heshiis nabadeed oo ay labada dhinacba ku kala tanaasulaan uu yahay keliya fursadda lagu badbaadin karo, sida uu hadalka u dhigay dalka. Waa tahay. Geesta kalena waxaa soo baxaysa xogta wadahadalada Qaahira ka bilaaban doona, sida uu baahiyey telefishinka Sacuudiga ah ee Al Ashraq ee hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al Xaya ayaa hogaamin doona wafdiga Xamaas ay ka qaybgelaya wadahadalada lagu dhamaystirayo ee dagaalka Gaza oo beri ka furmaya Masar. Warbixintu waxay sheegtay in wafdiga uu maanta tegi doono gudaha Qaahira ka hor inta aysan beri u gudbin ee Sharm al Sheekh ee halkaasi oo wadahadaladu ay ka bilaaban doonaan. Wadahadalada waxaa lagu bilaabi doonaa sidii loo abuuri lahaa xaalad lagu soo daayo maxaabiista toddobaadyada soo socda, iyadoona gacan laga helayo Laanqeyrta Cas sida horeyba loo sameeyey. Alxaya oo aan gudaha Gaza joogin intii uu dagaalku socday ayaa dhowaan bartilmaameed u noqday weerar fashilmay oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Shalay ayuu markii ugu horeysay warbaahinta kasoo muuqday tan iyo weerarkaasi, kadib waraysi uu siiyey telefishinka Qatar laga leeyahay ee Alcarabiya TV. Dhanka kalena ee wafdiga wadahadalada waxaa kamid ah dhanka Israa'iil wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Ron Dermer, sargaalka mas-uulka ah ee maxaabiista ee Gal Herush, ee la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaare Netanyahu Aviv Falk, iyo sidoo kale laba sargaal oo ka kala socda hay-adaha sirdoonka ee Shin Bet iyo Mossad oo lagu kala magacaabo Mem iyo Delad, kuwaasi oo kaliya lagu aqoonsaday xarfahooda hore ee afka Cibraaniga ku qoran. Waxaana sidoo kale la socda xubno kale oo ka socda hay-adaha Mossad, ciidamada iyo sidoo kale Shin Bet. Wadahadaladan ayaa la filayaa in Isniinta lagu qabto gudaha Masar, waxaana looga hadlayaa sii deynta dhammaan maxaabiista ay haystaan Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta ee Gaza, iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil haysato, taasi oo la waafajinayo qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu dhammaystirayo dagaalkan Gaza ee muddada dheer qaatay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo nalaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka.
Sidoo kale waxaan ka maran xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa dalka Masar ka bilaabmi doona wadahadallo dadban oo u dhexeeya Xamaas iyo Israel, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee la xiriira dagaalka Gaza. Laakiin waxaa shaki uu ku geedaaman yahay sida heshiiskaasi uga fuli karo dhanka ra-iisul wasaaraha Israel oo ay dhici karto inuu dib u gurasho sameeyo, maadaama mid kamid ah qodobada qaar ka mid ah qodobada ku jira hindisaha Trump aysan ka turjumaynin hadafyadiisii dagaalka. Haddaba xubinta waxaan warbixin ku aadan sida khubarada arrimaha siyaasadda ay uga hadashay iyo waxaa laga fiilan karo Netanyahu waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC ay raadinayso ayaa isku dayaya inuu hagaajiyo sawirkiisa siyaasadeed ee gudaha Israel iyo inuu muujiyo in uu shuruudihii uu ku qasbay Xamaas, sida ay sheegeen falanqeeyaal la hadlay telefishinka Aljazeera. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Netanyahu uu isticmaalayo mowduuca hubka dhigista Xamaas sidii marmarsiyo uu ugu noqdo dagaalka cusub, balse ay filayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis ku saari doono in uu kusii nagaado qorshihiisa haddii dagaalka uu sii wado ama uu carqaladaynayo. Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay doonayso in ay dhammayso wadahadalka ku salaysan qorshaha Trump maalmo gudahooda, isagoo intaasi ku daray in dhammaan la haystayaasha kuwa nool iyo kuwa dhintayba dib loogu soo celin doono, iyadoo ciidanku ay weli ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kadib kulan degdeg ah oo uu la yeeshay wasiiradiisa amniga qaranka iyo maaliyadda Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich. Ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal ah ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay Sabtidii in wafdiga Xamaas uu maantay u ambabixi doono magaalada Qaahira si uga qayb galo wadahadalka, halka ah Qatarne wafdiga ka socda oo Isniinta uu tegi doono Qaahira si loo bilaabo fulinta qorshaha Trump, iyada oo wadahadalada farsamada ee wejiga koowaad laga bilaabi doono magaalada Sharm el-Sheikh. Mark Vevel oo horey uga tirsanaa mas-uuliyiinta aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in hadalka Netanyahu uu ahaa mid rajo leh laakiin si taxadar leh ah, islamarkaasina uu aad uga duwanaa khudbaddii uu dhowaan uu ka jeediyey Qaramada Midoobay, taasi oo ahayd mid dagaal u janjeerta. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu si siyaasadeed uu u badbaado isaga oo ku dhagan qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, ayaa uu yiri Vevel, isaga oo intaasi ku daray in Netanyahu uu isku dayayo in uu dheelitir uu u helo cadaadis xubnaha xukuumaddiisa ah ee doonaya in ay Xamaas la tirtiro iyo sidoo kale cadaadiska Trump oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka. Dhanka kale, Vevel waxa uu sheegay in Trump uu doonayo guulo taariikhi ah oo uu ku helo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, balse ay suurtagal ay tahay in uu niyad jabo haddii Israel ay sii wado dagaalka iyo jabinta heshiiska. Ihab Jabarin oo ah qoraah ku takhasusay arrimaha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu doonayo in uu qorshaha Trump u muujiyo sidii heshiis Israa'iil ah, isaga oo diiradda saaraya sii deynta maxaabiista halkii uu ka hadli lahaa mustaqbalka Gaza. Dhinaciisa, Doctor Bilaal Salama, cilmi baare reer Falastiini ah oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Geneva oo ka qayb qaatay falanqaynta, ayaa yidhi: Netanyahu waxa uu ku socdaa xeelad siyaasadeed, isaga oo diiradda saaraya qodobka isweydaarsiga maxaabiista oo dani ugu jirto, halka uu iska indhatirayo arrimaha muhiimka ah sida ka bixitaanka ciidankiisa ee Gaza iyo habka looga qaadayo go'doominta. Ihab Jabrin oo ka hadlayay arrinta hubka dhigista Xamaas ayaa sheegay intaasi ay tahay mowduuc aad u xasaasi ah, islamarkaasina Xamaas aysan weli bixin jawaab cad. Arrinkaasina wuxuu noqon karaa mid Netanyahu u adeegsan karo marmarsiiyo si uu dagaalka u sii wado, gaar ahaan isaga oo taageero ka helaya wasiiradiisa midigta fog. Bishii Sebtembar 29-keedii sanadkan 2025, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray qorshe faahfaahsan oo ku baaqaya xabad joojin degdeg ah gudaha marinka Gaza, kadibna lagu fulinayo barnaamijka dib u dhiska ah iyo sidoo kale dib u habeynta siyaasadeed iyo amni oo dhammaystiran. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.